Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil waxa ay kaga hadleen dhaqdhaqaaqyo la doonaya in mudaharaado lagu sameeyo ku tacalluqa khilaafka xisbiga Kulmiya ay ka hortageen, islamarkaasina ay dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka dambeeyeen mudaharaadka la doonaya in lagu sameeyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, iyagoo mas-uuliyiintu ka dhawaajiyeen ilaa hadda ay afar qof ay u xidheen falalkaasi oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqyadaasi. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idinku yeedhay aan shirkan jaraa'id u qabanaya waxa weeye arrintii yarada saaka ka dhacday magaalada, taasoo runtii ay sababeen rag odayaal ahaa oo xildhibaano ah oo ixtiraamiga mudnaa, dadkana ka mudnaa, dadkuna ay soo doorteen. Hase yeeshee ay dhacday in shantii maalmoodee ugu dambaysay aanu ka wada hadlaynay arrintaa nabadgelyo xumada keenaysa maanta ay magaalada ku sameeyeen. Taasina waxay daaranayd, waxay qasab igaga dhigayeen qoraal ay soo qorteen oo ay leeyihiin hanolo fasaxo oo waxaanu taageeraynaa, taageero gaaraanu bixinaynaaye. Waxaan u sheegay in maadaama Kulmiye maanta iminka wada hadlayo oo ay guddi dhedhexaadin oo guurtida ay ku jirto, in loo baahan yahay inaan sugno si aan wadajir haddaa la dhahaa ugu taageerno annagu marka ay Kulmiye soo baxaan. Taa Kulmiye uun marka aniga iguma muuqan runtii waxa ay wadaan ujeeddo kale lahaayeen.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd oo ka warramay sida ay wax u dhaceen.
Runtii waxa weeye ilaa habeen hore ilaa iyo xalaytaba waxaa ka socday magaaladan abaabul, weliba shakhsiyaad la garanaya ay wadaan oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Kulmiye ninka Halaca lagu magacaabo lagu naanayso. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la Daahir oo mataqaanaa isaguna xildhibaan ah, iyo Rashiid oo isaguna xildhibaan golaha deegaanka ah. Nimankaasi waxay sameeyeen mudaharaad aan sharciga waafaqsanayn, waxay soo kiciyeen magaalada, isla markaana waxa ay abaabuleen mudaharaadkaasi iyagoo ku dhiirigelinaya dadka inay ciidankana ka hortagaan oo ay dhagax la dhacaan. Taasina waxa weeye ciidanku iyagoo isbadbaadinaya rasaas bay kor u rideen. Askartii qaar baa ay mataqaanaa dhaawac soo gaadhay. Dadweyne mataqaanaa meelo cid mataqaanaa qof dumar oo meel cidlaa marayso, weliba xeroolayaal misha meesha ka shaysan, xabad wiiftaa baa ugu tagtay, waxaana kaga dhacday cududa midig ayay kaga dhacday, gumiciina wuu ku dhex jiraa. Waxa weeye waxaasoo sababa ama motive of crimekaas ama sababtaa dembigaa dhalisay waxaa ka mas-uula labada xildhibaan ayaa ka mas-uula. Labada xildhibaan halkii ay nabadgelyada iyo shacabkii soo doortay nabadgelyadiisa ilaalin lahaayeen, waxay ku talagaleen in ay nabadgelyada khalkhal.